Magaalada caasimadda ah qofka ay ka socon la'dahay oo caasimadda ay ka dhismi la'dahay oo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho qofka ay ka dhaqaaqi la'dahay waa ninka la yidhaahda Madaale. Ninkan gobolka Banaadir ku magacaaban ee Madaale la yidhaahda waa ninka caasimadda horumarkeeda hortaagan waaye. War ninkan maalin walba ka sheekaynaya dhallinyarada mataqaana nabadgelyada mataqaana ee u dabaaldegayso, dhallinyarada mataqaanaa xeebaha ku nasanayso, dhallinyarada mataqaanaa goobaha mataqaanaa dalxiis ka joogto, iyo gabdhaha bajaajyada saaran ninkan ku mashquulaya maalin walbo. Muxuu yahay ninkan? Ninkan guddoomiyaha gobolka Banaadir ah sidiisaba muxuu ka shaqeeyaa ninkan? Ninkan wuxuu ka shaqeeya lama yaqaan. Ninkan guddoomiyaha gobolka Banaadir ah caasimadda wuu la haray. Caasimadda nin wadaad ah oo xag jir ah inuu maanta guddoomiye gobol Banaadir ka noqdo wax la aqbali kara maahan. Waxaa weeye habeen iyo maalin wuxuu daba taagan yahay oo uu jaa'ifaynayaa oo marna uu shabaab ku iftiiminayaa dhallinyaradii oo uu leeyahay mataqaanaa hala laay dhallinyaradan, waxaa waaye waxay ka shaqaynayaan wax kale. War Madaale shaqo aan shaqadiisa ahayn buu ku jiraa. Ninkan guddoomiyaha gobolka Banaadir ku magacaaban shaqo aan shaqadiisa ahayn buu ku jiraa. Waxaa la rabay inuu ka shaqeeya nadaafaddii magaaladii. Nadaafad darraa meel loo mara lala'yi, meel walba xaar dameer baa yaalla. Eelaboorka hortiisa waxaa yaalla xaar dameer, madaxtooyada horteeda waxaa ku daadsan xaar dameer, maqaaxihii markaa cunto inaad ka cunto aad damacdo waxaa hor yaalla xaar dameer. Meesha ma caasimad baa mase waa meel xara oo mataqaanaa dameerada lagu xareeyo? War wax la aqbali kara maaha. Ninkan guddoomiyaha gobolka hadda ku magacaaban hadduu gobol caasimadan haddaan ninkaas laga dhaqaajinin way ka haraysaa caasimadaha kale ee Soomaaliya. Ninkan waa ku fashilmay hoggaanka, wuu ku fashilmay mataqaanaa horumarkii caasimadda. Wuxuu noqday guddoomiye ka shaqaynaya wax aan ahayn wixii maaragtay loo idmaday. Guddoomiyihii la rabay inuu mideeyo bulshada caasimadda asagii baa bulshada kala cayrinayaba. Guddoomiyihii la rabay inuu isu keeno maaragtay 3da malyan dadka ka badan ee caasimadda ku nool asagii baa dadka mataqaanaa habeenii maalin dhibaataynaya. Guddoomiyihii la rabay inuu dadka mideeyo oo uu mataqaanaa u naxariisto maalin walba canshuur cusub buu kusoo rogayaa. Guddoomiyihii la rabay dadka amnigooda inuu ka shaqeeya kuwii kaamirooyinka loo dili maahan kuwii kaluu sii xirxiraya oo sii dhibaataynaya. War ninkan marka guddoomiyaha gobolka Banaadir ku magacaaban caasimadda waa la haray ninkan. Si guud marka in laisaga qabtaa la rabaa ninkan. Waxaa waaye Madaalo intaan ka badan looma dul qaadan karo. Magaaladii waa baaba'shay, dadkii waa baaba'shay, waxaa waaye caasimaddii waa ku ciyaaray. Nadaafad ma jirto, amni ma jiro, horumar ma jiro. Waxaa waaye habeen iyo maalin microfon buu wataa, doorasho qof iyo cod uu ka sheekaynaya. Yaa u dirsaday doorasho qof iyo cod ah? Aawi shaqadiisii, aawi shaqadiisii nadaafadda, aawi mataqaanaa horumarkii mataqaanaa magaalada, aawi midayntii bulshada, aawi mataqaanaa waxyaabihii kaabayaasha dhaqaalaha dib u dhiskoodii, aaway mataqaanaa waxyaabihii barnaamijyada la curin jiray oo la rabay in caasimadaha kale barnaamijyo laga soo curiyo si caasimadda ay ugu dayato caasimadaha horumaray. Maxay tahay ninkan ku meereysanaya xaafadaha iyo guryaha dhexdooda iyo gabdhaha iyo wiilasha banaanada sawirada isaga qaadaya iyo gabdhaha mootooyinka saaran ninkan ku meereysanaya? Muxuu yahay ninkan? Muxuuse ka shaqaynayaa? War meeshan haddii caasimad laga reebo madaalaha laga dhaqaajiyo, shacabka reer Muqdishona madaalaha iska dhaqaajiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud, kuma dulhayn kartid madaala shacabka Muqdisho. Intan ka badan shacabka reer Muqdisho dulqaadka waa ka dhammaaday. Meeshan waa caasimadda Soomaaliya, qabiil gooni ah ma degano, cid gooni ah ma degano, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u dhexaysaa. Ganacsigu waa ganacsi Soomaaliyeed, guryaha waa guryo Soomaaliyeed. Cid maanta si gooni ah mataqaana ugu tagrifali kartana ma jirto. Sidaa daraaddeed guddoomiye dhexdhexaada in la helaa waay. Guddoomiye iska wareegaya oo mataqaana dadka cambaaraynaya oo shaqo aan shaqadiisan ka shaqaynaya oo doorasho iyo qof iyo cod iyo hablow ka shaqaynaya oo campaigner ah oo meelaha taagan oo nadaafadda aan waxba ka qabanaynin oo habeen iyo maalin wuxuu ka shaqaynaya aan la aqoonin oo maalin dhexdaasaa Liida markuu yidhi mataqaanaa dadkan Liida jooga waa in shaqa laga qabtaa markuu yidhi 200 oo gabdhood lagu dilay Liida iyo 200 oo wiil lagu dilay. Ninkan caasimadda ma anfacayo, waa inuu dhinac u dhaafaa waayo. Aad baa u mahadsantihin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa anigoo ka duulaayo kulankii shalay ay culmo udiinka iyo bacdi waxbarashada ee jaamacadaha iyo kuwa heer iskuul iyo culimmadiiba ay yeesheen ayagoo ka qaylinaayo dhaqan xumada ku soo kororta magaalada Muqdisho, taasoo ah kow gabar mootofakoma gadaal ka raacayso. Waxaan hortiinna ku mamnuucaynaa maanta gabar mootofakoma ama feesba ha ahaatee gadaal ka raacayso. Haddii la arkay gabadhana waa xarig, mootadana waa lala wareegayaa. Askarta waa u xil saaran yihiin arrintaas inay ka hor tagaan iyo qof kastoo Soomaali ah. Sidaasi la mida waxaan la dagaalamaynaa Kuwa dhahaya amniga Muqdisho aan muujinayna ee jidka fisqiga ee xaaraanta ee fasaadka ee niikada iyo gabdhaha ku niikaha keenaayo, ayagana waa mamnuuc. Waxaan ogsoonnahay telefishinada qaarkood, kuwa maaragtay adeegyada telefishinada qabta qaarkood ayaa fangaraynaya gadaal ka taagan. Haddii gaalo lacag kuu soo dhiibto, waxaan leenahay aqbali mayno. Degmadii aqbashaa in degmadeeda lagu qabto muusiko iyo xaaraan iyo bakti iyo waxaan Ilaahay raalli ka hayna, waa kula dagaalamayna, dhaqankeena inuusan aqbalaynin. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabnaa inaan Allihina abuurta ka cabsanno. Wixii dalkayna burbur u keenaayo ama ummaddan inta la isu keeno meel la isugu keeno cadowga uga faa'iidaysanaayo oo bambooyinka iyo baktiga lasoo dhex gelaayo inaan laga shaqaynin ayaan doonaynaa haddii la yidhaahdo. Doorasho qof iyo cod ah inaan taageersannahay oo aan codkayna ku ciil baxnaan rabnaa, sidii wiilkii dhallinyarada ahaa ee Hargeysa joogoo kale. Kuwa diidan waxa cod laga rabo waa dhallinyarada. 75% dalkan waxa ugu badan waa dhallinyaro. Cidda ku diidda codkaaga diidda, adiguna diid, cidda ku aqbashana aqbal. Waxaan rabaa inaan hortiinu uga mahad celiyo xukuumadda dan qaran oo hogaamiya u yahay ra-iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka labadiisa aqal ay guddoomiyeen Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka ee maaragtay wakhtigooda siiyey inay dhammaystiraan dastuurkii. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan sidaasi la mid u mahad celinaynaa guddigii gaarka ah ee loo xil saaray oo Mahdi Guuleed madaxda u ahaa, doorkii ay qaateen iyo sida ay u soo dhammaystireen qodobadii loo xil saaray ee doorashada. Iyagana waxaan leeyahay guuleysta. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee horumarka iyo dib u dhiska dalka iyo dowladnimada dhiiggooda iyo maalkooda iyo wakhtigooda uraya, iyagana waxaan leeyahay guuleysta, idinkaa hoggaan u ahay. Waxaan rabaa kulankaani waxaan ku taageeraynaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaan ku dalbanaynaa Soomaali mid ah ou deego calanka shanta gees ah. Calankaynu waa buluuga shanta gees. Calamadaa la qoqobay iyo madaxdan meel kasta wax laga dhigay iyo waxaasoo idil Soomaali isuma keeni karaane, Soomaali mid ah Allahna siiyo. Intaas kadib.